Shidaalka ugu horreeyo la qodaanu ayaantaan oo dhan badda ag fadhiya waa xisaabinaya waxa igu soo aadi kara. Aniga horta waxaa hadda ii sawiran gaari cad, guri cad, gabar cad. Meeshii aan degi lahaa xitaa waa suuraysta oo xeebta inaan agdegaa aan suuraysto, guri maaragtay hoosna beer ka aho dooga, korna waxa weeye meel lagu leersado oo badda ujeedda leh. Wax walbaan suuraysta, ma fahamti? Qof walboo Soomaaliyana qaniyuu noqonayaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye annaga badda in loo warwareega ma rabno. Warwareeg badda hadday tahay annagaa warwareegayna. Waxaan rabnaa in wax naloo qodo. Sahmin uma baahnina, waxaan u baahannahay qodis in naloo qodaan u baahannahay. Ceelka shidaalka afkiisana waaba naqaanaaba inteena badan. Ya Soomaali waxay uga dhigan tahay in qof walboo Soomaaliya uu ka baxay faqri, shiid, shaxaad raadintiis, shisheeyadda warsigiis inaad ka maarantay ayay waxa weeye ay u dhigan tahay. Sababtoo ah annaga dee shidaalkeennina lama soo saarin oo adduunyadu maalmahan waxay xisaabinaysay qof kastoo Soomaaliya waxa ku soo aadi kara haddii shidaalka Soomaaliya la qodo. Dhinaca webiyada haddaan aadno aan wax beerana dhahnana, webiyaalaan haysannaa iyo dhul wixii sidaa loogu mudo ay hore ka soo baxayaan. Waana la ka qariyo, waxa weeye annagaa isku jeesannay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed soo jeesta, dhulka ku jeesta iyo webiyaasha, badda u jeesta. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno waddankeenna.
Waaya, dhalinyarada qaar waxay aaminsan yihiin xilligan inaysan ahayn xilligii shidaalka Baariis la gela. Waxay leeyihiin Soomaalida badankeed heshiis maahan, cid gooniya laga yaabaa inay si gooniya u qaadato. Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Taas waxaan ka leeyahay cid si gooniya wax u qaadanaysaa ma jirto. Sida dowladnimada maantay aan u wada leenahay ugu xisaabtanno, qabiil walbaa uu yaqaano macnaha matalaadiisa ayaa tanna loo xisaabi doonaa. Dekedaan hadda aan dhex taaganaha maa laysku qabsado. Hore waxaa u haayey qabiil ahaayey markii dowladdii burburtay. Dowlad markii timidna waa lagu wareejiye, soo maaha? Maanta dowladaa haysa, dowladdaasaa wax ka soo dejiso, maamusho, wax walba gacanta ku hayda. Sidaasoo kaleeto kanna yaan loo welwelin cid gooni. Haddii Galmudug laga qodo, reer Galmudug kaliya waxa weeye qaadan maayaan. Haddii Hirshabeelle laga qodo oo Cadala iyo Warshiiq laga qodo, reer Hirshabeelle qaadan maayaan. Haddii gobolka Banaadir ceelka laga qodo, reer gobolka Banaadir ma qaadanayaan. Haddaba Muqdisho waxaa ka soo xarooday dhaqaalaha Muqdisho maamul goboleedyada kale waa la siiyaa. Sidaasoo kale lagu xisaabtamayaa. Waxaan waa la wada leeyahay. Hawshu haddayba shidaal gaarto, sida dowladnimada loo wada leeyahay loo wada leeyahay. Anu taasaan aaminsanahay. Yaan la welwelin, aan soo jeesanno Soomaaliya.
Waayahay.
Cadaalad darra ma dhacayso. Waxa weeye mar le ceelka waxaa nooga yimaadeen horta, wax leeha nooga yimaadeen.
Ceelka ugu horeeya.
Haddii xitaa lacalla ay dhacdo cadaalad darro oo meel gooniya shidaalka inta laga qodo khayraad iyo adduunyo ay gasho, ayadaa u tahriibaysaan. Maxaa idinka hallaabaya?
Ceelka ugu
Inta kale ayaday aadaysaa. Haddaba waxaan u tahriibnaa Maraykan, soo maaha? U shaqa taga, xagga u shaqa tagaysaan, dhib ma lahan haddii xitaa cadaalad darro ay timaado xitaa.
Waaya, ugu dambeyn, ceelka ugu horeeya la qodo shidaalka laga helo, adi maxaa kaaga qortay?
Ceelka shidaalka ugu horreeyo la qodaanu ayaantaan oo dhan badda ag fadhiya waa xisaabinaya waxa igu soo aadi kara. Aniga horta waxaa hadda ii sawiran gaari cad, guri cad, gabar cad. Meeshii aan degi lahaa xitaa waa suuraysta oo xeebta inaan agdegaa aan suuraysto, guri maaragtay hoosna beer ka aho dooga, korna waxa weeye meel lagu leersado oo badda ujeedda leh. Wax walbaan suuraysta, ma fahamti? Qof walboo Soomaaliyana qaniyuu noqonayaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye annaga badda in loo warwareega ma rabno. Warwareeg badda hadday tahay annagaa warwareegayna. Waxaan rabnaa in wax naloo qodo. Dowladdana tan ayaday u gelaysaa, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa in wax la qodo. Sahmin ma u baahnin maanta, annaga waa iska sahansantaha. Xitaa annagaa naqaanay hana laku soo daro markabka gaduudan, ceelka afkiisaan dulgeynaynaa, waa naqaanaaba.
Mardhow dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad soo shaqo tegay kafiilka wada noqon doonaa. Marka waxaan leenahay
Abwaanguure, waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed dad hab qabiil wax u qaybsada, inta badanna dagaal beeleedyo iyo waxaasaa dhaca. Sidee Soomaaliya ugu heshii kartaa gaaskan haddii la soo saaro?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug. Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug. Soomaaliya dhamay ka dhaxaydaa wax Galmudug ka soo baxa.
Adiga ma ballan qaadaysaa?
Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeed ballan qaadaya. Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhaxeeya.
Marka abwaan, mis leedahay dad badan waxay qabaan in marka shidaalkan la qodo ay dhalin karto colaado iyo in lagu heshiin waayo?
Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi. Marka barwaaqa haddii la helo.
Hadda laba isqabsanaysana ma jirto, laba haddii Alla kuurooya iska hor imaanaysana ma jirto. Waxaa la isku haystaa baahi waay. Shabaab ilmaha yararkaa u adeegsadaan bishii waxay siiyaan haddii Alla kuurooya $20. Marka
Abwaane, Al-Shabaab badanaa qaybahan Shabeellaha hooseysto, dadkaas Soomaaliyeed soo kama qadayaan wax soo saarka maadaama dhulkooda Shabaab ay haystaan?
Walaalow, kama qadayaan, sababtoo ah shidaalka maalinta la soo saaro Shabaab dalkeenna ma jooga. Shabaab inuu sanad kadib dalkeenna ku gaaro rajayn mayno, insha Allahu mana dhacayso haddii Alla kuuroon yahay. Soomaaliyana maanta wixii ka dambeeya khayraadkeedu hadduu soo baxo, dal la dayacay oo aan la ogeyn ma noqon doonto, iyaduna way sogaanaysaa, adduunkuna waa ogaanaya.
Aad iyo aad walaa waa waxa lagu farxa waaye inaan lagaa waco meeshaan camal ama ka soo qayb gasho ama oo dalkaagii oo nabada oo markab dagaal iyo markab oo shidaal qodayba lagu wareejinayo arkaysa, farxad waaye oo weligeena misdhehayna arrin meelahan camal aa ku kulmaysan. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali hadday hal mid noqoto waa isku wada xirnaanayna, laakiin haddana reer hebel iskale meeshaan markab ma laga qodaayo, shidaal ma laga qodaayo iyo waxaas ma hadday noqoto waa ahaan, laakiin haddaa hal mid noqon oo hal dad diin hal diin lahaa nahay aana kala dhicino hal aan noqon waa guuleysanayna.
Misleedahay shiidka waa laga bixi doonaa?
Shiidka waa laga bixi doonaa. Maxaa arkaya nin Brazil iyo nin Ingiriis oo dhashto intuu soo dhoofayo, insha Allah taasaa la arkaa. Shiid waana dee.
Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin shidaalkan haddii la soo saaro in dad gaar ah ay ilduufsanayaan oo Soomaalida
Maya, maya, shidaalkan 4.5 ma cunug kasta oo magac Soomaali sheegtaa leh, cunug kasta oo magac Soomaali sheegta aa leh. Ani team sports ahaana oo hadlaa, ciyaaryahana kaba la'aana heese iyo fanaan la'aan ma jiraysa insha Allah. Shiidka waa laga baxaa.
Meeqa sana maqlaysay shidaalka Soomaaliya qaniya ku tahay waa
Waa la qodaa, waa la qodaa maqle. Hadda maanta wixii lagu qodi lahaa ayaa la keenay insha Allah. Maxaa leeyahay, iyadoo la qodaa in aan aragno, iyadoo qarashka la siiyaya in aan aragno.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay aada ugu faraxsanahay horumarkeena, dee waddada saxda hadda aan ku socono oo shaaftada aan ku helayno oo ku faraxsanahay. Lacag cid diidaysa malaha. Soomaaliya oo dhan hadday taajiriin noqdaan ee waa nasanaynaa, saa u ordayna waa daalinaa, lacag u raadinayna.
Misleedahay shiidka waa laga baxaa?
Ee waaba rabnaa, haddii laga bixi waa dagaal waabe dhegtaana loogu shubo in shiidka laga baxa waa rabnaa.
Maanta inaad goobjoog noqoto.
Wallaahi maanta sharafay ii tahay in lagu soo casuumo markabka shidaalka qodi lahaa sooma. Marka dee waa ku faraxsanaa meesha lacagta lagu qaybsanaa saa camal in lagu caro.
Waayahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in Soomaali oo dhan aysan wada gaarsiinayn oo cid gooniya laga yaaba inay jeebkeeda ku shubto lacagta. Marka fariinta guud oo dadka Soomaaliyeed u diraysa?
Horta wax jeebka shubasho laa ma jirto, unugu dhan indhahaana bannaanka waa, ma fahantay? Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan wada qaybsanno oo si sharaf leh ku wada qaadano, digaal iyo buuqna meesha uu ka dhicin. Soomaali musuq maasuq ma dhaafayse, laakiin indhaha wada taagoona wax unbaa iga soo gaaraya, waxay doonaa noqdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Soomaaliya waa guulaysatay, waa tallaabsatay, horay u socotay. Soomaaliya waa buur, buurna waa isku tiirisay. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta imaatinka daahfurka baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya iyo soo saaristiisa, oo aan ku kalsoonahay in muddo dhow uu soo bixi doono insha Allahu tacaalaa. Waxaa farxad weyn noo ah inaan hellay garab walaal ah oo dalka Turkigu uu yahay, in dalka Turkigu yahay garab iyo hiil run ah oo Soomaaliya ay haysato. Waxaan ognahay iyadoo Soomaaliya la doonayo in lagu kala baxo, xaaladdeeduna meel halisa marayso, madaxweynaha Turkiga oo xaaskiisa la socda ayaa horey inoogu yimid. Maalintaas ayaa muxuu ahaa rajooyin oo qolooyin badan oo raba Soomaaliya inay fashilanto oy baaba'do oo dhulka gasho ay iyaga rajadooda dhulka gashay. Maantana midii mid ka weyn ayaa halkan taalla. Waan ku faraxsannahay in maanta halkan aan u joogno daahfurka Sahminta Soomaaliya.
Waa gartay. Abwaane, sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed hab qabaa'il ay u degaan iyo siyaasadda ku qaybsadaan. Sidee loogu heshii doonaa marka su'aalaha ka taagan gaaska meesha laga soo saaro? Kulley beel Soomaaliyeeda dhul.
Dhulkaas yeela doonta, sidee loogu heshiin doonaa marka?
Sideedaba Soomaaliya dowlad bay leedahay, mana jirto waxaan waa wax la abuuro. Waxyaabaha la leeyahay Soomaaliya say ugu heshiinaysaa iyo say u qaybsanaysaa. Soomaaliya khayraadka dhulkeeda yal way wada leedahay, dowladda dhexaa ayaana maamulaysa. Gobol walbaana sheerkii ay uga ogolaato dowladda dhexe ayuu qaadanaya. Marka ceelku ama ha laga helo Galmudug, ama ha laga helo Jubbaland, ama ha laga helo Koonfur Galbeed, ama ha laga helo Waqooyi Galbeed, ama ha laga helo muxuu ahaye Puntland, ceelka la helaa waa ceel Soomaaliyeed, Soomaaliyana way wada leedahay.
Waa garta. Maamulada qaar dowladda hadda ku dhacsan xiriirka u jarto, deegaanadooda in wax laga qodo ma ogolo. Marka taasoo kale hadday dhacdo, maxaa xala?
Waxaase waa dhammaanayaan. Deegaan diidi kara in wax laga qodaa ma jiro. Waxaa weeye indha runay ku ooyaan. Marka ruma ay run gaarto, deegaan kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliya. Wixii looga baahan yahayna ka samaynaysaa, wixii looga baahan yahayna ka qodaysaa. Arrinta runtaa taas waay.